Waxay ii tahay 3:28 oo habeennimo. Taariikhda waa 26-ka Agost. 26-ka Agoosto maantoo kale waxay asxaabta ii sheegayeen ama familka ay ii sheegayeen inaan ahaa qof aad iyo aad u faraxsan. Waxaan aad ugu faraxsanahay in 27 keligeyga aanan xasuusnayn. Asxaabta badan igu xiran inta aan la gaarin ayay fariimo dad ii soo dhacayaan, kuwaas oo ku aadan in aan iska ilow maalintan. Xaqiiqda ayaa ah inaan maalintan aanan ilaawi karin. Waxaan ahaa qof aan siyaasad iyo wax u dhowba aanan shaqo ku lahayn.
Asad ani nin shakhsiyan aan aqaan u ahaa, yani nin fiican uu ahaa, dowladdan ma u shaqaynaynin, waxba muusan ahayn.
Haddii siyaasadda aan wax ka kasi lahaa ama nimankaas qaabka ay wax u ugaarsadaan aan fahmi lahaa, waxaan ahaan lahaa qof is ilaaliya amaba dhegtiisa u taagan.
Yup iyo ama kab, yup, yup, Somalia, yup.
Wax walba waa qadar, alxamdulilah. Waxaan ahay qof qadarta Alle yaqaan, sidoo kalena ku qanacsan qadarta Alle. Waxaan arkay dhalinyaro badan aanan ku qanacsaneyn dhibka ku dhacay amaba aaminsan dhibka ku dhacay in ay ka fiican tahay geeri. Waxaan aaminsanahay dhibka aan soo maray iyo xanuunka aan soo maray qof bini aadan inuusan arkin. Dhibka aan soo maray keliya ma aan xabadaha igu dhacay. Xabadaha igu dhacay ma ahayn wax aan dareemo. Macnaha markay igu dhacayeen ma dareensaneen. Waxaan ahaa qof shoogay. Alxamdulilah, alxamdulilah wixii aan soo maray. Qof walba oo dhibkaan soo gaaray ama ka niyad jabsan xanuunkan ku imaaday, muhiimaddu waxay tahay inaad aamintid qadarta Rabbi. Ilaahay asagaa xanuunkeena, asagana caafimaadkeena. Asxaabta u xiran qaarkood ma yaqaaniin sababta aan u fadhiyo wiljarkan. Waxay ahayd maalin subaxa, saacaduna ahayd 2 saac subaxnimo. Anaga ma daaweyn karno, wadankan wax ma loo qaban karo. Waa nii jabsanahay, meel waxaa ka bilaabo ma aha. Waxaa saacado ka harsan 27 August.
Asad Maxamed Xaaji oo loo yaqaan Asad Xaajiyo waa wiil dhalinyaro ah oo qalalaasaha Soomaaliya ku naafoobay.
Asad Hajio, a popular YouTuber, overcame adversity after surviving a brutal attack by Al Shabaab in his family's photography studio. Despite being paralyzed from the waist down, Asad has achieved global success as an entertainer with over a million subscribers on YouTube.
Noloshiisa iyo himiladiisa kamuusan quusin.
Oh my God, 11 sano, 11 sano. Alxamdulilah, waqtigii tagay soo laabanayo. Qof walbo aan ila mid ah, Ilaahay idin caafiyo. Wheelchair waa la wada fadhiyaa, laakiin waa la kala daran yahay. Alxamdulilah leeyahay hadduu Ilaahay intaan igu ekeysiyeyba. Alxamdulilah haddii still aan noolahay. Alxamdulilah haddii aan xanuunkii aan ka bogsaday. Alxamdulilah haddii aan ka badbaaday gacantii cadowga. Alxamdulilah haddii, oh my God, waa aamin lahay wallaahi inay 11 sano ay tahay. Waxay ila tahay sida like shalay oo kale. Yeah, still waan xasuustaa. Waxay ila tahay shalay. Waan aamin lahay inay 11 sano ay kusoo wareegatay. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa inaan halkan aan ugu mahad celiyo qof walbo oo laxaad weyn ka geystay maalintaas, qofkii isoo qaaday, qofkii ii duceeyey, qofkii maanta yacni wax yar ii qabtay ayaan rabaa inaan halkan aan u mahad celiyo. Ma rabo inaan qof aan ka tago. Si wada jir ah ayaa waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Ma idin iloobin dhammaantiina, waa idin xasuusanahay. Sida aan taariikhdan aan u iloobin ayaan idin xasuusanahay. Maankeyga ayaa ku jirtiin. Saad ii caawiseen Ilaahay idin caawiyo, saad ii garab istaagneedeen Allah idin garab galo. Last year go-aankeyga wuxuu ahaa inaan maalintan aanan xusin ama maalintan in aan iska ilaawo. Xaqiiqatan ma seexanin xalay. Sababtan wax kale ma ahan, maalintaa intay dhicin maalinta ka horeysa dhan wallahi waa xasuustaa. Yacni in waxaa u maleysaa meel kale lii wada oo kale. Maalintaas maalin ka horeysay dhan si kale si kale ay ahayd, ma fahantay? Qof walboon yacni waa ugu sheekeeyey aan isku dhownahay, oo waxaan ugu sheekeynayay horumarkeyga, oo waxaan ugu sheekeynayay markaas isbeddel aan sameyn karo iyo waxyaabahaas. Hase ahaatee wixii aad balangaraynaysid Ilaahna siba u balangaraynaya. Si aan u rabay iyo hamiga aan lahaa iyo waxyaabahaas oo dhan aan lahaa, Ilaahay iguma talgelin oo calafkeyga ma ku jirin. Laakiin waxaa aaminsanahay intii aan haminayo oo kale in aan hadda aan helay, oo welibana wax ka fiican aan helay. Waatan waana ii muuqataa, alxamdulilah. Intaas waxaan kusoo gaaray sawirkeyga, si walba ay ahaataba waan kasoo gudbay. Waxaa aaminsanahay inaan ahay qofka dunida ugu nasiibka fiican. Waxaan haystaa walaalo i jecel, waxaan haystaa asxaab i jecel, waxaan haystaa saaxiib i jecel, my brother halkaan ka salaama. Oh my God, waxaan haystaa dadyow fara badan oo quluubta iga jecel. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Intaan makusoo koobi kar dareenkeyga. Idinkan waxaa kamid tihiin dadka i garab qabta ama dadka i support garaya ama dadka i ilaawsiya yani xaalad aan ku suganahay. Waxaad iga barateen farxad, waxaa halkan aad iga barateen madadaalo iyo baashaal iyo mar walba anoo caddeynayo. Marka muuqaalkan makusii fogaan doona insha Allah. Xasuusahay way iska badan yihiin. Maraba inaan dareenkiina bedelo, maraba inaan yani emotional idinka dhigo. Keliya waxaan idinku soo koobi doonaa waa mahadsantihiin. Hana iga caajisina in aad soo duceysaan. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo.